Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada qalabka sida, safiirka dowladda Jiina u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa dekada magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad kooban oo dowladda China ku guddoonsiineysay ciidamada qalabka sida gaadiid ay dowladdaasi ugu deeqday. Munaasabadani kooban ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya.
Waxaa jiray gaadiid dowladda Jaynuhu ay hore ugu wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii marxaladihii aan soo dhaafnay iyo la dagaalankii qolooyinka nabadiidka ah, argagixisada ah, la dagaalankooda qayb weyn ka qaatay. Kuwaanuna dabcan waxaan aaminsanahay inay ayaguna qayb ka noqon doonaan kuna biiri doonaan hawsha socota ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo in muddaa hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana ugu u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.